Halkani waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa maalin kale oo si weyn loo hadalhayo dibadbaxyada ka socda gudaha dalka Kenya. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waa 4-tii bishii toddobaad 2024. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa dibadbaxyada maanta oo Khamiisa ka socda gudaha dalka Kenya, hadalhaynta ka dhalatay iyo sidoo kale cabsida laga qabo, iyadoo horeyna ay u shaaciyeen dadka dibadbaxaya inay dhigi doonaan dibadbaxyadii ugu ballaadhnaa abid maalinta Khamiista, waana maanta. Haddaba waxay sidoo kaleeta eegi doonaa magaalooyinka sida weyn looga hadalhayo in dibadbaxyadaasi ay dhibaato ka geysan karaan. Magaalada Nairobi iyo Mombasa ayaa ka mid ah meelaha sida weyn isha loogu hayo ee laga cabsi qabo in dibadbaxayaashu ay dhibaato ka geystaan, walow dowladduna ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana loo diyaar garoobay ilaalinta hantida shacabka iyo sidoo kaleeto ka hortagga rabshadaha. Waxaa kalood barnaamijkeena kaga bogan doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo wacad ku maray inuusan ka hari doonin arrin maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ka taagnayd. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Iyadana waanu eegi doonaa. Soo dhowaada.
Soo dhawaad daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maanta waa Khamiis, waa maalintii dibadbaxayaashu ay horay u sheegeen in dibadbaxyada ugu ballaadhan ay dhigi doonaan. Waa dibadbaxyadii ka socday dalka Kenya. Hadda waa subaxnimo. Saacadaha inta badan ay dibadbaxyadu bilowdaanna 11-ka saac bay bilaabaan ee barqinimo. Waa 11-ka barqinimo ee saacadda Afrikada Bari, waa 5-ta subaxnimo micnaha. Maanta marka waa Khamiiso, waa maalintii ay sheegeen in dibadbaxyada ugu ballaadhan ay dhigi doonaan. Waynu dul istaagi doonaa dibadbaxyadaasi iyo xogaha hordhaca ee kasoo baxaya. Hadda weli lama gaadhin waqti xaadirkan inala hadlayo, saacadihii ay bilaabanayeen weli lama gaadhin, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaagno xogaha ka soo baxaya dhinacyada kala duwan, sida mucaaradka, xukuumadda, laabaha amniga, waxa weeye baaqyada kala duwan ee hay-adaha xuquuqul insaanka ka soo baxaya inaan dul istaagno. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagaynaa goobaha aadka iyo aadka looga cabsi qabo in ay dibadbaxyadu ay markaasi dhibaato ka geystaan iyo magaalooyinka sida weyn isha loogu hayo ee laga cabsi qabo in dibadbaxyadan ay dhibaato ka geysan karaan ama dibadbaxyada ugu waaweyn dabcan ay ka dhici karaan. Dhinaca kaleeto waxaan iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuusan ka hari doonin arrin maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada haysatay, taasi oo ahayd in doorashada soo socoto uusan Biden ka qaybgeli doonin, midda naftirkeeda uusan dhammaysan doonin ee dhowrka bilood ay ka dhiman tahay, oo markaasi arrimo la xidhiidha xanuun iyo sidoo kaleeto gabow ama duqow uu duqoobay oo markaasi uu howlgab noqday ay sabab u tahay. Iyadana war ayuu ka soo saaray Biden, waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba socday, sidii aan la wada soconayba, dibadbaxyo ballaadhan oo ka socday gudaha dalka Kenya. Dhowr asbuuc ba aan dhahne dibadbaxyadu waa ay socdeen, walow dhexda ay ka babaaqanayeen. Dibadbaxyadu horey waxay u shaaciyeen in maalinta Khamiista iyo Talaadada, labadaasi maalinba ay dibadbaxyada ugu ballaadhan mar weliba ay dhigi doonaan. Kowdiiba ama markii ugu horreysayba ee ay ka cadhoodeen arrintii kordhinta canshuuraha, finance billkii, waxa ay sheegeen in labadaasi maalin ay si gaar ah dibadbaxyo ballaadhan u dhigi doonaan, walow maalmaha kale naftirkeeda dibadbaxyadu ay socdeen oo dalka Kenya qaybo ka mid a ay ka socdeen. Haddaba maanta marka maalmihii ay mudaysteen in dibadbaxyada la dhigo ayay maanta oo Khamiisa ay ka mid tahay. Xaalku haddaba waa sidee? Waxaa horta soo baxaya baaqyo kala duwan. Dowladdu waxa ay waday maalmihii ugu dambeeyeyba baaqyo ay u diraysay dibadbaxayaasha, dadka shacabka, oo markaasi ay uga digaysay in aysan ku kicin fal waxyeelaynaya hantida shacabka, hantida dadweynaha, hantida dowladda iyo sidoo kaleeto qarannimadooda, midnimadooda waxyeelaynaya inaysan ku dhaqaaqin ayaa looga digayey. Iyadoo weliba aada ogsooneyn maalmo ka hor in xaruntii xataa baarlamaanka sidaad aragtay loo galay, ganacsiyadii la boobay. Markaad qiimaysana aabad dhihi kartaba dibadbaxyadan waxay diidan yihiin ma lehe, waxay rabaanuun sidii ay wax ku boobi lahaayeen oo ganacsiga dadka shacabka ay iyo dad dadweynaha ay ku boobi lahaayeen oo hantida ay waxa weye u boobi lahaayeen unbay raadinayaan baad dhihi markaad mararka qaar aad fiiriso. Mombaasa oo kale hadda waa meelaha aad iyo aadka hantidoodii loo boobo. Soomaali ayaa ku jirtay dabcan, baraha bulshada waad ku aragteen sida dukaamadii iyo maqaaxiyaha loo galay ee Soomaalidu ay lahayd. Marka dibadbaxyadii maanta oo Khamiisa.
Hadda ayay bilbilow yihiin oo is uruursanahayaan. Aad iyo aadna waxaa looga hadalhayaa oo ugu weyn meelaha aadka looga cabsi qabo magaalada Nairobi iyo Mombasa. Waa labada magaalo ee ugu daran ee sida weyn looga hadalhayo, walow dowladdu ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo wadooyinka ay ku jartay, loona diyaargaroobay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale taliyaha sirdoonkuba ay is waxa weye xoogga saarayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyaba sidii ciidamo tayale oo weliba u tababaran ka hortaga rabshadaha ee loo geyn lahaa wadooyinka iyo goobaha markaasi laga cabsi qabo in ay dibadbaxayaashu ay ugu badanba dibadbaxayaasha ugu badan ay ku soo baxaan. Aadan Barre ayaa shalay la arkayay isagoo saraakiisha militariga iyo sidoo kaleeto laamaha amniga ee kala duwan saraakiishooda isagoo kulamo loo qaadanaya, taasi oo halkaasi waajibaad lagu kala qaatay in iyadoo weliba shacabka laga taxadarayo, naftoodana la ilaalinayo, laga hortago rabshadaha iyo dibadbaxyada ballaadhan ee markaasi wax u dhimaya jiritaanka qaranka Kenya iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka iyo horumarka dalka Kenya. Dhinaca mucaaradka iyadana waxaa ka soo baxaya baaqiyo kala duwan oo markaasi xukuumadda ay ugu baaqayaan in ay ka taxadarto shacabka, islamarkaana ay joojiso beegsiga dadka shacabka ee sida nabdoon u dibadbaxaya, iyagoo markaasi meesha ka saaray rabshadaha iyo boobka, dhaca iyo waxa ay samaynayaan shacabka iyo hantida ay burburinayaan, iyagoo aan marna soo hadal qaadinba. Waxa aad moodeed mucaaradku inay iyagu ay si weyn ula dhacsan yihiin dadkan shacabka iyo falalka ay ku kaceen, iyagoo markaasi ku kabanahaya cadhada iyo sidoo kaleeto waxa kala dhexeeya xukuumadda Ruto. Xisbiyadaas mucaaradka ee sida isdaba joogga uga hadlaya ee markaasi eedeynaya xukuumadda waxaa ka mid ah xisbiga ODM ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, oo markaasi iyagu si isdaba jooga mas-uuliyiinta xisbigaasi ay qoraallo iyo sidoo kaleeto war-saxaafadeedyaba ay usoo saarahayaan. Dabcan dhibaatadan hadda taagan dusha waxay u saareen xukuumadda Ruto, oo markaas ay ku eedeynayaan in shacabkana ay si xun ula dhaqantay, dalkana ay geliyeen cuyuban oo meel waxa weye cidhiidhi ay geliyeen, lacagahan malaayiinta ee waxa weeye canshuuraha ee dadka shacabka lagu soo rogayna aysan ahayn mid markaasi baahi loo qabay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana xukuumadda Ruto lagu eedeynaya oo ay halkudhig ka dhiganayaan shacabka: 10 sano oo uu joogay Uhuru waxa uu soo qaatay 10 billion, halka 2 sano oo keliya oo Ruto uu joogana uu soo qaatay 7 billion ku dhowaad uu soo qaatay, oo markaasi ay leeyihiin 2da sane ee Ruto lacagaha deynta uu soo qaatay iyo 10ka sane ee Uhuru lacagaha deynta uu soo qaatay ayaa isla eg. 10 sano meeshuu ku joogana Ruto hadduu sii joogo dalka wuxuu qaadan doonaa 10ka bilyana afar jubaarkeed oo 40 bilyana ayuu dalka waxa weeye geli doonaa. Waana dayn run ahaantii markaasi markaad dhinaca kale ka fiiriso aan la iska bixin karin. Waa iyagu sida ay leeyihiin markaasi dibadbaxayaashu ay markaasi ugu eedeynayaan xukuumadda madaxweyne Ruto. Dhanka kaleeto iyadana ku darsadee, dibadbaxyadan cadhaysan markaad hoos ula sheekaysato oo dadka waxa weeye goobaha markaasi ay fadhi kudiryadii ay ku doodaan madowga aad doodooda ka dhegaysato, waxa ay ku doodayaan dalkan Ruto waxa uu aadiyey waddo kale, taasi oo markaasi ay ula jeedaan Soomaalida ay aada uga cadhaysan yihiinba Soomaalida xilalka badan la siiyey, iyadoo weliba dibadbaxyadan ku darsadee dadka dibadbaxaya ama qowmiyadaha dibadbaxaya ay ugu badan yihiin qowmiyadda Jalwada iyo Kuukiyada. Labadaasi qowmiyadood ayaa ugu badan qowmiyadaha hadda dibadbaxaya, waana midda markaasi ay inta badan ay ka cadhaysan yihiin. Finance bill lama ahe, run ahaantii hadda weji kale ayuu yeeshayba dibadbaxyadii. Arrimo badan ayaa soo baxaya oo midda koowaad ay tahay: Soomaalida maxaa xilalka badan loo siiyey? Annagaa share ahayn, annagaa majority a, minority buu nagu soo nooleeyey oo soo kiciyey Ruto, oo wadadii dalka uu ku socday ayuu garab maray ayaa laleeyahay. Dhanka kaleeto waxaa jira oo iyadana soo baxaya khilaaf u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, iyadoo ay markaasi isku khilaafeen in madaxweyne ku-xigeenka uusan gebi ahaanba wax wada shaqeyna lalahayn laamaha amniga sida sirdoonka iyo sidoo kaleeto gaashaandhigga oo Soomaali ah labadaba. Waxaa markaasi la sheegaya in labadan mas-uul ee Soomaalida ay si toosa akhbaartooda u gaadhsiinayaan madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, islamarkaana aysan soo marinaynin madaxweyne ku-xigeenka. Waana mid run ahaantii iska cad oo dee markaad ka eegto.
Sida uu maalin dhoweyd u hadlay xataa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Gachagua, oo markaas isagu yidhi Nuuraddiin waa inuu iscasilaa, wax shaqo u haya ma jiro, wax bulshada uu haya ma jiro, magac uu iska meesha uu iskaga magacaaban yahay, dalka qallaasaha ka dhacaya sidee u ogaan waayey, sidee uga hortegi waayey, sidee shacabka waxa weeye loo leynayaa uu leeyahay. Markaasi oo Nuuraddiin uu ku shideeyey ayaana ka turjumaysa khilaafka markaasi ka dhexeeya. Weli banaanka ayuu taagan yahay sida ay wararku sheegayaan, waxaana la sheegayaa in gebi ahaanba Gachagua uu maaragtay ka xun yahay in Soomaalida xilalkan badan la siiy. Siyaasiyiin badan oo mucaaradka ay ka mid yihiin ayaana qaba in Soomaalidu darajooyinkii iyo xilalkii ay u qalantay ama ay xaq u lahayd in wax ka badan la siiyey, oo uu share la noqday Ruto Soomaali, halka waagii hore ay share ahaayeen qowmiyadaha waaweyn sida Kalajinta iyo sidoo kaleeto Kukiyada iyo Jalwada. Waana arrimo run ahaantii hadduun soo baxaya kadib markii dibadbaxyadii ay finance billka ay ku dibadbaxayeen dowladdu ay reject garaysay oo ay ka laabatay. Taasi waa taas. Magaalada Nairobi markii aan usoo laabano, cabsi xoogan baa laga qabaa, dibadbaxyada ugu ballaaran ayaana ka dhacaya Nairobi iyo Mombasa. Waa meelaha ugu daran ee isha waxaa weye si weyn loogu haya, gaar ahaan weliba magaalada Nairobi ayaa ugu sii daran, maadaama ay xarumihii dowladda dalka looga arriminayeen ay ku yaalaan ganacsiyo waaweyn oo ka ballaaran deegaanada kaletana ay ku yaalaan, sida xaafadda Islii oo kale. Xaafadda Islii ayaa si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhaysaa, cabsi xooganna laga qabaa in dibadbaxyadu maanta oo Khamiista ay dib iskugu soo majiraan xaafadda, walow laamaha amniga ay aad iyo aad ugu diyaar garoobeen oo ciidamadii ugu badnaa dowladdu ay wadooyinka ku daadisay, islamarkaana horeyna ayba ballan qaadeen mas-uuliyiinta Soomaalida ee dowladda ku jira, sida wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Nuuraddiin, ay u ballan qaadeen shacabka Soomaaliyeed in ay isdejiyaan, islamarkaana aysan wax baqdina ka qabin dibadbaxayaasha, ayna u diyaar garoobeen, iyagana ay ilaalinayaan amnigooda. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, goor dhow ayay bilaabanayaan dibadbaxyada, si isdaba jooga ayaana usoo tabin doonaa meelaha ay marayaan iyo sidoo kale goobaha ay dibadbaxyada ka bilowdaan iyo xaaladda guud sida ay noqoto. Muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in uusan ka hari doonin doorashada soo socota, islamarkaana uu barqin barqin kula tuman doono buudka xisbiga Jamhuuriga ee markaas uu ka taagan yahay Donald Trump. Waxa uu sheegay Biden in doorashadan ay ka duwanaan doonto doorashadii lasoo dhaafay, islamarkaana uu guul u rajaynayo shacabka Maraykanka ee dal iyo dibadba ku dhaqan. Biden ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba xaaladiisa caafimaad laga dayrinayay, iyadoo la sheegayeyba in bilaha ka dhiman xataa uusan wakhtigiisa dhamaysan karin, islamarkaana uu gogasha ku urursaday, iyadoo markaasi la leeyahay goobaha fagaaraha kama hadli karo oo xataa mikrofoonka ma qabsan karo oo waa duqoobo. Markaasi waxaa ku dhacday waxa la yaqaano laleemada ee gacanta, maarata gargariirka ayaa ku dhacay oo xataa ma haysan karo. Waxaa la arkayay marar kala duwan isagoo jaranjarada ku kufaya, isagoo masraxii u taagnaa ka dhacaya oo markaasi ay goonyaha hayaan. Si kastaba, waxa ay caddeeyeen xisbiga Dimuqraatiga ee Joe Biden in ay doorashada soo socoto uu Joe Biden ka hari doonin, isagana uu musharax yahay oo uu taagan yahay, barqina ay waxa weeye kabaha kula tuman doonaan xisbiga kale ee kasoo horjeeda. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.